Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo agaasintay xarunta waxbarashada ee Jugword oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ka howlgala magaalada Laascaanood. Warbixintaasina waxaa eegaya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Xaruntan oo lagu magacaabo Jugwed ayaa mid ay dhowaan hirgeliyeen aqoon-yahano ka soo laabtay qurbaha ay ugu horeeyeen Doctor Cabdiqaadir Jugux iyo Doctor Cabdirasaaq Darawal, iyadoo xaruntani loogu talagalay inay bixiso waxbarashada dadka iyagoo aan nasiibka u helin inay waxbartaan, da-dooduna ay tahay haatan mid aada u weyn, iyadoo xaruntani lagu dhiga maadooyin kala duwan iyo caafimaadka toos ay ugu biiri lahaayeen jaamacadda. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qaybgaleen waalidiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa waxaa lagu sheegay muhiimadda xaruntani ay u leedahay, waxaana halkaasi loogu mahadceliyay aqoon-yahanada kasoo laabtay dibadda iyagu isbeddelka horumarineed kusoo kordhinaya bulshada si ay wax uga bedelaan dhibaatada faraha badan ee haysataa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiqaadir Jugux oo ka mid ah asaasayaasha xarunta Jugwed oo isagu tilmaamay faa'iidada xaruntani leedahay. Geesta kale waxaa khadka telefoonka kaga qayb galay Doctor Cabdirasaaq Darawal oo isaguna ka mid ah asaasayaasha xaruntaasi, isaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Casayr oo ka mid ah xubnaha iyagoo xaruntaasi hirgeliyey. Odayaal, waxgarad, culimaaudiin iyo aqoon-yahano ayaa tilmaamay in loo baahan yahay inay ardaydu si weyn uga faa'iidaystaan xaruntan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Laascanood, iyadoo noqonaysa xarumaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada.
Waxaan rabnaa inaan sheegno Jugwed Education Center waa maxay, future plankeeda ama strategy plankeeda u yaalla mustaqbalka fog muxuu yahay. Ujeedada ugu weyn ee aan rabno mustaqbalka waxa weeye inaan soo saarno dad dhalinyaro ah oo ku filan deegaanka ay degan yihiin aqoon ahaan. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dad ka quustay ama yacni ka daalay inay waxbarashada gadaal u noqdaan, inay hore u socon karaan oo waxbarasho raadsan karaan mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaanu diyaarino ama yareyno waxa la yihahdo tahriibta, inaan aada u yareyno. Waxaan rabnaa oo kale inaan yareyno caagleysiga. Mataqaana caagleysi wuxuu yahay? Caagleysiga waxa weeye qofka dhalinyarada ahi markuu shaqo waayo ama uu waxbarashadii ka weynaado, meesha keliya u bannaan waxa weye inuu noqdo askari. Soo ma ogid? Askari baa u bannaan. Askarigu waa fursad qaali ah oo hadda aad aada loo helo. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka daalno in ardaygu uusan noqon ama qofka dhalinyarada uusan noqon qof lagu shaqaysto oo lacag yar oo daraahiim yar inta la siiyo mataqaanaa loo adeegsado meelaha khatarta ah.
Jugwed Educational Center kooraskeennii hore uu sii socon doonaa, koorasyo kale oo insha Allah ka fiican oo kasii wanaagsan bay sii bilaabi doonaa. Waxay hiigsanaysaa da'yarta iyo da-weynta labadaba inay usii bamandhigto barnaamijyo cusub insha Allahu tacaala.
Jugwed baa jahligii tirto, waa jaanis qaaliya. Jaawakii ka yimi baa daruus lagu jiqsiinayo. Jigjiga dad baa uga yimi iyo jawhar qaarkeedii. Jugux iyo Ibraahim iyo Jamaal baa jaantuskeed dhigay. Jaranjaro aqooneed raggii taagay baa yimi. Jarmal buu ka yimi Doctor Jugaxan maaxaya. Jidkaa dheer wuxuu soo maray jacayl uu qabo ummaddan jaha wareeraysa ee jeerjeeru goday ee baddaa jagays ku siinaysa ee jeele lagu laayay ee jimicsi in loo diiday. Magafe jeenigiisi iyo jirdirkii iyo jajuubkii haddaa daawo loo jaray ee jar ayaan lagaa maqan. Adigaan jug kugu dhicin oo jaakiinu soo bixin, Jugwed jaayisa ka qaado, jidacgaasi dhigo. Maxaa ku aqay haddaad madax noqotid meel kasta waad ka degaysaa.
Ardayda Jugword, Axmed Salamaan Ducaale, marna ah saaxiibkay, marna waa guddoomiyaha, wuxuu ka mid yahay ardaydii qabanqaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin matasarafka dhammaantiin. Waxaynu leeyahay Jugword siduu noo tiriyay abwaanka iyaga, waana abwaan, waana arday ka mid ah ardayda dhigata Jugword. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee aad noogu qaaday gabayga ama tixda. Annaguna abwaano ayaanu noqon doonaa insha Allah, ilen waxaad ka mid tahay ardayda moogtahay meesha dhigatee. Abwaanku sidiisaba wax uu qofka Ilaahay ku beerto, maaha wax uu isagu samaysanayo oo Ilaahay baa ku beertay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta aad nogala soo qaybgasheen xafladdan.
Iyo ummadda qoriga, ummadda qalinku waxay u gudubtaa qiyam akhlaaqiyad wanaagsan. Ummadda qoriguna waxay u gudbaan qaad bay u gudbaan. Ummadda qiyamku waxay u gudbaan qaran bay u gudbaan. Ummadda qaadkuna waxay u gudbaan qabiil bay u gudbaanay. Labadaa qoloqoledee noqonaysaa? Ma waxaad noqonaysaa qalinka, qiyamka iyo qaranka, mise waxaad noqonaysaa qoriga, qaadka iyo qabiilka? Baxdaasaynu dhammaanteen ku abtirsanaynaa. Xaggaynu ku aroornaa? Dhammaan waxaynu ku aroornaa xaggee? Qalinka, qiyamka iyo qaran inaynu u gudubno oo aynu ka tagno wixii sheeganaya qori, qofkeennii qiimaha lahaa in qof kale loo soo diro oo la dhaho qabiil hebel yaa ku jira.
Cabdirisaaq Waxaa muhiima waxbarashada ama aqoontu waa farsamo kuu suurtagelisay noloshaada kuu dhisto, kuu fududaysto, kuu buuxiso, cid kala gaarsiin karta waxaad haystay. Marka waxaa muhiima inaynu garanno waxa aynu ka soo qaadanay kalaaska, waa inayna bartaa inaynu adeegsan karno. Waxaa kaloo jirta maahmaah Carabi oo tidhaahda: "Laysa aljamaalu fi thiyaabi yujirhu, aljamaalu jamaalu alcilm waaladab." Quruxdu ma aha dhan laysku qurxiyey iyo dahab laysku furay. Quruxdu waxa weeyaan waa asluub fiican iyo aqoon, marka waa aqoonta manaafacaadka leh.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.